الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradii ayaa markaa noo jirta weli. Waxaa noogu soo dembaysay dhibkii nebiga lagu haayay sala allahu calayhi wasalam dacwada darteed. Quraysh waxaa dhibkooda ka mid ahaa inay magac ku magacaabi jireen Mudamam rasuulka sala allahu calayhi wasalam bacda bedel Muxamed, kaasay markaa cayn jireen. Wa kaana Alakhnas bin Shuruuq wuxuu ahaa Athaqafiy ee reer Thaqaafi ahaa, aydan sidoo kale yanaalu mid gaarsiiya dhib min rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga dhib ayuu ninkaa xaggiisa kala kulmi jiray. Wa amaa Abuu Jahal faka'annahu waaba sidii asagoo kaana ahaa qad taxamala mid xambaaray cab'a saddi, jeedinta culayskeeda dadka laga jeediyo, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Waqad kaana wuxuu ahaa yu'dii mid dhiba annabiya sala allahu calayhi wasalam biqowlihi, hadalkiisuu ku dhibi jiray. Wayanhaahu, waxa uu ka reebi jiray, can asalaati, salaada. Wayafkharu, wuu ku faani jiray. Wayakhtaal, wuxuu isku qaadqaadi jiray, bimaa facala, wixii uu marka bimaa facala, wixii markaa uu sameeyeyna waa ku faanjeertami jiray. Dhibkaasoo ku faantamaya uu rasuulku gaarsiinayo, xataa shaddada, ilaa uu ku adkaaday, xataa shaddada, ilaa uu ku adkeeyey, calaa rasuuliillaahi, rasuulka dushiisa sala allahu calayh wasalam. Dhibkuu ku adkeeyey oo watawacadahu, uu u goodiyey, fii yowmin, maalin, maalin ayuu u goodiyey, fii yowmin, maalin, ra'aahu, uu arkay, yusallii, asagoo tukanaya. Maalin buu ku adkeeyey, markaasuu u goodiyey rasuulkuu tukanaya markuu arkay. Faintaharahu rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa hororay. Fantaharahu rasuuluullaahi, rasuulka wuu hororay. Marka markii dhibka uu ku gaarsiiyey rasuulkaa canaantay Abiijahl. Wa akhadahu, rasuulku wuxuu qabtay, bikhanaaqihi, halkaa buu ka qabtay kuleetiga, kuleetigiisuu qabtay. Wahazahu, wuu ruxruxay. Nebiga sala allahu calayh wasalam shujaac buu ahaa, geesi buu ahaa. Mar allaala markuu maalin kasta u hanjabaayo uuna ka aamusan yahay, maalintii dambe wuu iska celiyey. Intaa kadib ayuu hororay rasuulka oo wa akhadahu bikhanaqihi, kuleetiguu ka qabtay. Wahazahu, wuu gilgilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: awlaa laka fa awlaa, humma awlaa laka fa awlaa. Awlaa, halaag baa kuu sugnaaday, laka adiga. Awlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday Abiijahalow. Fa awlaa, kaasoo kuu habboon oo owla kuu ah. Humma intaa kadib awlaa laka, halaag baa kuu sugan adiga, fa awlaa, owla kuu ah oo kuu habboon. Faqaala Abuujahal, wuxuu yidhi: Atawaacidunii, ma ii goodinaysaa, ma ii hanjabaysaa, yaa Muxamed, Muxamedow? Wallaahi baan ku dhaartee, laa tastatiicu, ma kari kartid, anta adigi walaa rabbuka, rabbigaaba, shay-an, wax inaad i gaarsiisaan. Adi iyo Rabbigaa haddaad isku tagtaan xataa waxba igama qaadi kartaan. Wa innii anigu waxaan ahay la acazu man, qof midka ugu cizi iyo xoog badan, mashaa socda, bayna jabalayhaa, labada jabal inta u dhaxaysa. Maka nin ku dhex socda ninka ugu cizi badan ee ugu xoog badan baan ahay. Adii Rabbigaa haddaad isku tagtaanna ma awoodi kartaan inaad i halaagtaan. Wa qaala Abiijahal, wuxuu ku yidhi lirufqatihi, dadkii rufqadiisii saaxiibadiisa ahaa, yowman, maalin: yucafiru, ma figeeyaa buu yidhi, ma carreeyaa Muxamed wajhahu, wejigiisa, bayna aydiikum, dhexdiina? Maalin walbuu intuu yimaado ku foorfoorarsanaa miya ood aamusantihiin? Waa figeynaa buu yidhi. Macnaha waa carraynaya oo wejigiisa yaan carro Fardhin doonaa oo ma sameeyaa sidaa? Yucafiru ma figeeyaa Muxamedu wajhahu, wejigiisa, bayna aydiikum? Qaaluu nacam, haabay dhaheen, ka celin maayaan, way isleeyihiin. Faqaala wuxuu yidhi: wallaata waalcuzaan ku dhaartay, lain ra'aytuhu, haddaan arka Muxamed oo sujuudsan, laataanna waan kaga istaagayaa buu yidhi, calaa raqabatihi, qoortaan uga joogsanaa buu yidhi. Mar walba waa imaana dhexdeennu wejiga dhulka ku dhigaa miya? Wallaahi qoortaan uga joogsanaa, laatii cusaan ku dhaartay. Walaucafiranna, waa figaynayaa oo waa ciidaynayaa, wajhahu, wejigiisa, wejiga ayaan markaa ka figaynayaa buu yidhi, oon ciid uga shubayaa. Fa ataa rasuula Allaahi, rasuulkii alluu u yimid, wahuwa yusallii, asagoo tukanaya. Zacama wuxuu sheegtay ama fa ataa rasuula Allaahi, waa yimid kacbadooyin sidii caadadiisu ahayd, wahuwa asagoo yusallii tukanaya. Zacama wuxuu sheegtay Abiijahalna liyataa inuu uga istaagayo raqabatahu, qoortiisa. Famaa faja'ahum, maba soo kedininba dadkii maba soo kedininba, ilaa wahuwa yankusu, asagoo soo noqonaya, calaa caqibayhi, cirbihiisa maahan. Ninkii dhaaranayay ee socday ayaaba la arkayoo gadaal gadaal u soo guranaya, asagoo ciribtiisa u soo laabanayo, gadaal gadaal markaa u soo socda yaa dadkii soo kediyey. Wayattaqii, ku gabbanaya, biyadayhi, labadiisa gacmood, sidii wax naxnuqo lagu soo tuuraayo isaga dhigaya labada gacmood. Faqaaluu waxay dhaheen: maalak, maxaa ku helay? Maxaa xaalkaagu yahay yaa Abalxakam? Abalxakam bay dhihi jireen. Aabbihii xikmadaa la dhihi jiray Abaajahl rasuulkaa u bixiyey, aabbihii jahliga waana yahay, qof Ilaahay garan waayey, Nebi Maxamed rumeyn waaye, xakam intuu ka yahay ma jirto. Abalxakamow, maxaa ku helay? Qaala wuxuu yidhi: inna baynii, beynkayga, iyo wa baynahu, Moxamed beynkiisa, khandaqan, god baaba noo dhexeeyeyba, godaana dhex yaalay oo min naarin, naar ah, iyo wa hawlan, shiddo, wax shiddo badan ah ayaa dhexdeena yaalay, wa ajnixatan, iyo garbo, baalal. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low danaa minii, hadduu ii soo dhowaan lahaa, la akhtatafathu, waxaad dafdafi lahayd almalaa'ikatu, malaa'igta, cudwan cudwan, xibin xibin bay u goosan lahayd. Meeshaas uu ku istaagay uu ku noqdou gacbaha ku gabbaday, hadduu tallaabo ka soo qaadi lahaa, gobol gobol baa loo qaadan lahaa, xibin xibin bayna u goyn lahayd malaa'igta. Waxaaza waxaa koobay midla haadihi ashaqaawati, edabdarradaas wax la mid ah, shaqaawada iyo nasiib darsiga iyo gaalnimada iyo madax adeyga wax lamida waxay koobtay oo ay qabsatay, haleeshay Cuqbata bin Abi Muciid, ninka lagu magacaabo Cuqbata bin Abi Muciid. Faqad kaana rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yusallii mid tukada yowman maalin cinda albeyti, beytka agtiisuu ku tukanayay, wa Abuujahal iyo wa asxaabun lahu, Abiijahal iyo koox asxaab u ah Abuujahalna juluusun bay ahaayeen kuwii fafadhiya. Id wakhti qaala uu yidhi bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale: ayukum kiineeba yajii'u la imaanaya bisalaa juzuurin, ratigii mandheertiisa oo bani fulaan, reer bani fulaan kawaankii hilbaha ku qashaan ama mooradooda inta taga, hashii mar dhow dhashay mandheerteeda, mandheer iyo salligan bisalaagana waa ilmaha markay dhashaan xuubka ku daboolan, mandheer baa la yidhaahdaa. Yaa inta soo qaada fayadacuhu saara calaa dahri Muxamed, Muxamed dhabarkiisa, idaa sajada, markuu sujuudo. Markuu sujuudo Muxamed yaa dhabarka ka saaraya. Fainbacatha waxaa u soo baxoo u degdegay ashqa alqawmi, qoomka kii ugu ayaan darnaa ee ugu nasiib xumaa waa Cuqbata bin Abi Muciid. Fa jaa'a bihi, wuu la yimid, waintadara, wuu sugay ilaa uu ka sujuudayo. Falammaa markii sajada uu sujuuday rasuulkana, wadacahu bayna katifayhi, labada garbood inta u dhaxaysa yuu mandheertii geela ka saaray.
Mandheertii geela ayuu labada garbood iyo labada katif dhexdooda oo markaa ka saaray. Fajacaluu, waxay guda galeen, yadxakuuna, inay qosqoslahayaan, oo wayuxiilu, uu u leexdo, ee yamiilu waayee, bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Waxaa dhici karta inuu ula jeedo say u qoslayeen bay qosolka markuu ka bato qof dhinac buu dhacaa, soo maaha? Dhinacaysaa iskuu jileeciyaa, qofaa hoos u foorarsada, qofaa gadaal gadaal u dhaca. Qosolku cajaa'ib buu leeyahay. Markay wada qosleen bay isku dhacdhaceen macnaha. Wayuxiilu, uu u leexdo, ee yamiilu bacduhum calaa bacdin, qosol dartii uu kankansaa ugu seexdo. Wahuwa saajidun, rasuulkuna uu sujuudsan yahay. Waxaal huwa saajidun laa yarfacu, uusan kor u soo qaadayn, ra'sahu, madaxiisa, xataa jaa'athu, ilaa ay u timid Faadimata oo gabadhiisii ahayd. Wadaraxatu, waxay ka tuurtay mandheertii, can dahrihi, dhabarkiisa, wahiya tabki, ayadoo ooynaysa. Ha ooyin buu yidhi gabadhaydiyey, Ilaahay baa aabbaha u gargaari doona, Ilaahay yaa ii gargaari doonee, laa tabki yaa bunayati. Gabadhaydii yariista ahay ayadoo yar intay timid bay ka tuurtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa taraxatu can dahrihi, dhabarkiisay ka tuurtay. Farafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaaday. Humma qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma, Ilaahayow, calayka biquraysh, Quraysh iga qabo, Ilaahow Quraysh iga celi, Ilaahow Qurayshaan kugu ogahay. Fashaqa daalika, way dhibtay, calayhim korkooda, id waqti dacaa uu habaaray calayhim korkooda. Wa kaana yarawna, waxay aaminsanaayeen oo ay arkaayeen, anna addacwata, baryo iyo habaar, fii daalika albaled, beledkaa lagu habaartamo, mustajaabatun, inay mustajaabo tahay, mid la ajiibayo inay tahay. Uma intaa kadib markuu caam ahaan u yidhi Ilaahay Quraysh iga qabo, sammaahum, wuxuu u magacaabay, rajulan rajulan, nin nin: Allaahumma calayka bifulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan. Hal hal buu rasuulku u tiriyey. Waqad qutiluu, waa la laayey, waa la dilay, kulluhum dhammaantood, yowma Badrin, maalintii Beder. Intuu rasuulku maalinta habaaray halka fagtay ma jirin. Wa kaana, waxay ahaayeen, cudamaa'u almustahzi'iina, kuwa jeesjeesaya kuwa ugu waaweyn, birasuuliillaahi, rasuulka ku jeesjeesi jiray sala allahu calayh wasalam, khamsatan, shan bay ahaayeen. Tirso: Alwaliid bin Mugiira Almakhzuumi, waalaswad ibni Cabdiyaquuf alzaahir, wa Abu Zamcata Alaswad bin Cabdilmutalib Alasadiy, waalxaarif bin Qays Alkhusaaciy, waalcaas bin Waa'il Alsahamiy. Shan soo maaha? Shantaasay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee rasuulka ku jeesjeesi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waqad akhbara allahu, ilaahayna wuu u sheegay, rasuulahu sala allahu calayhi wasalam annahu sayakfii, inuu ka kaafin doono, sharahum, shartooda, in shartooda uu ka kaafin doono. Oo faqaala, wuxuu yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iina, annagaa kaa kaafinay kuwa jeesjeesaya, macnaha waa kaa kaafin doonnaa, waana kaa celinaynaa. Uma intaa kadib ansala, waxaa ku soo degay, calaa kulli minhum, dhammaantood mid kastoo ka mida, waa shantoodee, maa shay fiihi, gudihiisa, cibratun wa cidatun, cibro ah. Mar allaala marka la sheega shantooda say ku dhinteen waa cibro. Dhegaysta marka. Fa ama alweliid, Weliid see maxaa ku dhacay? Fa kaana wuxuu ahaa qad asaabahu, mid asiibay, qabla siniin, sanooyin dhowr ah ka hor ayaa khadshun, dhaawac baa gaaray oo min sahmin, leeb ah. Ninkaa Weliid ah hadda ka hor ayaa dhaawac gaaray oo leeb lagu dhacay ku dhacay. Walam yakun shay-an, waxba ma noqonin, waa ka bogsooday. Fa ashaara Jibriilu, Jibriil baa ishaaray, fartuu ku fiiqay, ilaa ahari daalika alqadsh, dhaawaca asaga ah yuu ishaaray Jibriil. Faintafada, wuu bararay marka, intifaad baa ku dhacayoo xanuunkii baa ku soo noqday. Falam yazil, kama uusan zuulin Weliid, yulimihi, inuu xanuunjinahayo oo wayu'diihi, uu dhibahayo, xataa maata, ilaa uu dhintay, bacda siniin, sanooyin kadib. Waaw haa soo uu dhahayay naftaa ka baxday. Waa Weliid. Ka labaadna, wa ama Alaswad bin Cabdiyaquuf, ninka Aswad bin Cabdilyaquuf la yidhaahdaa kuu soo haray. Fa ashaara Jibriilun ilaa ra'sihi, Jibriil baa madaxiisa ishaaray asagana.
Fakharaja fiihi, meeshuu Jibriil ishaaray waxaa ka soo baxay quruuxu nabaro, boogag baa ka soo baxay. Famaata, wuu u dhintay, minhaa, boogtii buu u dhintay. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa asaabahu, waxaa asiibay samuum, sun baa asiibtay, sun baa ku tagtay. Wa qiila, waxaa la yidhaahdaa ashaara Jibriilu, Jibriil baa ashaaray ilaa badnihi, calooshiisa, fastasqaa, markaasay waxay noqotay mid istisqa ah, macnaha mid shubmaysay noqotay, soconaysaa badnahu, calooshiisa, oo wantafakha, wuu bararay, calooshii o dhan baa soo furtay oo barartay, xataa maata, ilaa uu dhintay. Kii kale soo qabo. Wa ama Alaswad bin Cabdilmutalib falamaa tadaayaqa rasuuluullaahi, markuu ku ciriiriyey rasuulkii alla uu la ciriirtoomay min adaahu, dhibkiisa, dacaa caleyh, rasuulkaa habaaray. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: allaahumma, ilaahayow, acmi basar, indhool ka dhig buu dhahay, allow aragga ka qaad, indhatir. Wa afkaluhu waladahu, canugiisana dil, oo canugu uu leeyahayna allow ka dil. Faramaahu Jibriil baa wuxuu ku soo tuuray bishawkin, qodax, fii wejhi, wejigiisa, xataa dahaba basaruhu, ilaa indhihii ay tageen, indhool buu noqday. Wa ramaa, wuxuu ku tuuray waladahu, waladkiisii Zamco ahaa, xataa maata, ilaa uu dhintay asagana. Yaa soo haray? Kii kale. Wa ama Alxaaris bin Qays baa soo haray. Fa akhadahu almaa'u, biyihii baa qabtay asagana, alasfaru ee jaallaha ahaa, fii badnihi, calooshiisa. Xamiitida biyo jaalla cagaar cagaar oo kale yay soo daysaa, soo maaha? Biyahaasaa qabtay xataa kharaja, ilaa uu ka baxay, uu ka soo baxay qur'uhu, qurunkiisii, waa saxaradiisii, min fiihi, afkiisa, afkuu ka saxaroon jiray. Oo mar allaala markii biyihii asfarkaahi caloosha ku jiray ay qabteen, fa akhadahu almaa'u alasfaru fii badnihi, calooshoo dhan bay ku saaqeen, meel uu ka saxaroodo uu hoos u sii mariyo saxarada ayuu markaa waayey, xataa intii kharaja ay ka soo baxday qur'uhu ee saxaradiisii min fiihi, afkiisa. Allahu akbar. Ilaa afka uu ka saxarooday, famaata minhu, waa dhintay. Yaa soo haray? Kii kale. Wa ama Alcaas bin Waa'il fajalasa, wuxuu ku fadhiistay calaa shibriqatin, shibriquu ku fadhiistay, geed qodaxyo leh, gocandhada bahasha lagu magacaabo. Intuu cagaar yahayna geelaa cunaa la yidhaahdaa, marka kalow qalalana waa qodax sun badan. Fadakhalad, waxay gashay shawkatun, qodax oo laha shibriqada u sugnaatay, min akhmasi qadamihi, waxay ka gashay raasmadaartada, meesha lugta marka dhulka la dhigo, meel waxaa jirta god oo kale ahoon ciidda gaarin. Wa jaraa sumuhaa, sunteedii baa ku faaftay oo gaartay ilaa ra'sihi, ilaa madaxa, xataa maata, ilaa uu dhintay. Shantoodiiba saasuu Ilaah yeelay subxaana wa tacaala. Haadihi midani suuratun, waa suurad, waa muuqaal, musaqaratun, la soo gaabiyo, la soo yareeyey, limaa kaana, wixii uu ahaa, yucaaniihi, mid ku dhibtooda rasuul allah sal alla alayh wasalam iyo walmuslimuuna, muslimiintii oo min Qurayshin, Quraysh xaggooda ka soo gaaray, bacda iclaani dacwati, dacwada markii la iclaamiyey oo kor loo qaaday, iyo waljahri bihaa, markii lala jahray. Waqad ittakhada, wuxuu yeeshay rasuuluullaahi sal alla alay slam, wuxuu sameeyey khatwatayni, laba tallaabo, isaa'a haada almowqifi, mowqifka ku-aadankiisa, almuta'asimi, ee musiibada badan, mowqifkaa musiibaysan ee dhib ka badan. Laba arrin oo laba tallaabo yuu nebigu ka qaaday say muslimiintana horumar u gaaraan, diintana ay u bartaan saxaabada, gaaladana looga ilaaliyo. Maxay tahay labadaa tallaabo? Kow, Daarul Arqam, waa daartii Arqam. Daarul Arqam aluulaa waa khatwada koowaad, annahu rasuulku jacala, wuxuu ka yeelay daara Alarqam ibna Abilarqam, ninka lagu magacaabo gurigiisa Almakhsuumiy ee reer Makhsuumi ahaa, markasa dacwa buu ka dhigtay, xarun dacwo, xarunta dacwada iyo waalcibaadati, cibaadada, iyo wa maqara tarbiyati, tarbiyada saldhiggeedii yuu gurigaa saxaabigaa ka dhigtay. Li'annahaa, maxaa yeelay, kaanad, waxay ahayd, fii asli Safaa, buurta Safa salkeeday ku tiilay, baciidatan, ka fog, can acyuni tuqaad, nimankaa kibirka badan ee gaalada indhahooda. Waa tab ii xeelad inaad si qarsoodi wax u barato.
In si cadowgaagana aynan ku arkin, diintaadana aad ugu camal fasho. Xaaladda noocaasoo kalea waa ta koowaad, tallaabada koowaad bay ahayd. Fakaana wuxuu ahaa nebiga yajtamacu mid ku kulma fiiha, kula kulmo daarta gudaheeda, maca saxaabatihi siran, si qarsoodi ah. Fayatluu wuu akhrinaya calayhim korkooda aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa, wayusakiihim, wuu tahirahayey, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkii ayuu barahayey, iyo walxikmata, xikmada. Wa bihada atadbiir, maamulkaa ayuu waqaa ku ilaaliyey rasuulka asxaabahu, asxaabtiisa, kahiiran, wax badan buu kaga ilaaliyey oo min alaxdaafi, dhacdooyin ah, allatii taasoo kaana uu ahaa yakhshaa mid uga cabsada wuquucaha inuu ku dhaco low ijtamaca, hadduu kula kulmi lahaa, bihim ayaga jahran, si muuqata, wa calaaniyatan, iyo si bannaanka taala. Saxaabadu saasuu uu samayn jiray. Amaa huwa, asagaa soo haray, sala allahu calayh wasalam, fakaana wuxuu ahaa yacbud allah, mid Ilaahay caabuda, wayadcuu ilayhi, ugu waca xaggiisa ee diintana ugu waca Ilaahay xaggiisa dadka, jahran, si jahri ah, bayna dahraanay almushrikiin, mushrikiinta dhexdooda si cad buu ugu wici jiray. Walaa yasrifuhu, maysan ka leexin jirin, can daalika, arrinta inuu dacwada iyo cibaadada muujiyo, dulmun, dulmi kama mancin jirin, walaa cudwaanun, iyo xadgudub iyo gardarsi, walaa sukhriyatun, jeesjees, walaa istiizaa'in, iyo ciyaar ciyaar intaba. Haddii lagu jeesjeeso, haddii la caayo, haddii la dulmiyo, ma joojin jirin. Wa kaana daalika, arrintaana, min xikmati illaahi, Ilaahay xikmadiisay ahayd, xataa tabluqa, ilaa ay gaartay, dacwatuhu, dacwadiisa, ilaa man yu'min waman laa yu'min, ku rumaysan iyo ku aan rumaysnayn labadaba inay gaarto ayuu ugu talagalay. Oo falaa takuuna, aysan u ahaanin, linnaasi, dadka, cala Allaahi, alla dushii, xujatun, xujo, bacda albalaaqi, gaarsiin kadib. Haddaan saa la yeelin, waxay dhihi lahaayeen nebiga nooma imaanin. Walianlaa yaquula, iyo inuu yidhaahdo, inuusan dhihin, qaa'ilun, ku hadlaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax diga iyo wax bashaareeyaba nooma imaanin. Taa waa khadwadii koowaad. Ta labaad ee rasuulku uu qaaday si muslimiintay u badbaadaanna waxay ahayd alhijratu alxabashati, Xabasho hijradeedii. Alkhadwatu athaaniya, tallaabadii labaad, annahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ashaara mid farta ugu fiiqay, u ishaaray, cala almuslimiina, muslimiinta, an yuhaajiruu, inay u hijroodaan, ila alxabashati, dhulka Xabasho, bacda an ta'akkada, markuu hubsaduu adkaystay kadib uu hubsaday, ana annajaashiya, boqorka Najaashi, melikun caadilun, boqor caadila inuu yahay, laa yudlamu cindahu axadun, agtiisaan cidna lagu dulminin. Wa fii Rajab, bishii Rajab, sannadii shanaad oo min annubuwati, nebinimo haddii laga soo tiriyo, haajara, waxaa hijrooday, awalu dufcatin, kooxdii u horaysay oo min almuslimiina, muslimiinta markaa ka mid ah. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, 12 rajulan, 12 nin ayay markaa ahaayeen, wa arbaca niswa, iyo afar haween ah ama gabdho ah ama naaga ah. Wa arbaca niswa. Ra'iisuhum, waxaa madax u ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan alumawiy, ninkii Cuthmaan ibnu Cafaan ee reer Umawi ahaa, radia allaahu canhu. Wa macahu, waxaa la socotay, zawjahu, naagtiisa, Ruqaya binti Rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ruqayadii nebiga dhalay buu qabay. Wahumaa, labadooda, waa Cusmaan iyo naagtiisa, awalu beytin, waa reer kuwii ugu horreeyey, haajara, hijrooday, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, bacda Ibraahiim wa Luut calayhim assalaam. Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut kadib ahlu beytkii ugu horreeyey ee hijrooday yay ahaayeen Cusmaan iyo naagtiisa. Kharaja, way baxeen, haa'ulaa'i asaxaabata, saxaabada, siran, si qarsoodi ah ayay ku baxeen, fii dalaami alleyli, mugdiga habeenkiisiibay ku baxeen, qaasidiina, ayagoo u sii qasdayo, u sii socdoo aadaya miinaa'a Shucaybata. Miinaa waa dekad, dekadda Shucayba lagu magacaabo oo januuba Judda, Judda koonfurteeda ku taala. Judda iyo Jidda, Jidda waa magaalo u dhow Maka. Sidaa darteed miinaa iyo Deked ku taalo oo ay maraakiibta iyo doomaha ku soo xirtaan ganacsiga ah, meeshaasay markaa aadeen oo koonfurta Judda ku taala. Jiddana waa la dhihi karaa baa la yidhi, Juddana waa fiican tahay. Wa kaana min qadari illaahi, Ilaahay qadarkiisa waxaa dhacdayba annahum ayagu wajaduu inay heleen safiinatayni, laba doomood, tijaariyatayni oo ganacsi ah, farakibuuhumaa, way koreenoo way raaceen, xataa wasaluu, ilaa ay gaareen, ila alxabashata, dhulkii Xabasha. Amaa Qurayshun, Quraysh baa kuu soo hartay. Falammaa calimuu, markay ogaadeen, bikhuruujihim, bixitaankoodii, haajuu, way kaceen, waqadibuu, way caroodeen, wa asracuu, way degdegeen oo waxay ku degdegeen fii aahaarihim, raadkooda say uga daba tagaan, xataa yulqow calayhim, ilaa ay ku soo ridaan, alqabdu, qabasho gacantooda, macnaha ilaa ay soo gacangeliyaan baa laga wadaa. Xataa yulqow, ilaa ay ku soo ridaan, calayhim, korkooda, alqabdu, qabasho ay gacanta ku soo dhigaan, wayaraduuhum, ay ku soo celiyaan, ilaa Makkata, Maka. Markay ku soo celiyaan maxay samaynayaan? Liyuwaasiluu, say u xiriiriyaan, attankiila, bajintii cabsigelinta ama ciqaabka, iyo waaltacdiibi, cadaabidda ay muslimiinta ku hayaan, wayusrifuuhum, oo ay ka leexiyaan markaa xanuunka iyo cadaabku markuu ka bato, ay markaa ka jeestaanay ka leexiyaan can diini illaahi, Ilaahay diinkiisa subxaanah wa tacaala. Laakiin almuslimiina, laakiinse muslimiinta, faatuuhum, way fakadeen, way baxsadeen, ila albaxri, baddi xaggeeda. Farajacuu, Qorayshna way soo laabteen, khaa'ibiina, ayagoo hoogay, hungoobay, dulloobay, bacdamaa wasaluu, markii ay soo gaareen, bacdamaa wasaluu, markii ay gaareen kadib, ila asaaxili, xeebtii. Markay xeebtii saaxilkii ay tageen, maxaaba yaallaba? Laba doon oo diyaar ahoo dhaqaaqi rabtaa yay muslimiintii la kulmeen. Way koreen durbaba, isla markii way dhaqaajiyeen, kuwaanoo damacsan inay soo qabtaan oo ay gacanta ku soo dhigaan oo ay soo celiyaan oo ay Maka keenaan, say u ciqaabaanay u cadaabaan, say diintooda dib ugu laabtaan. Way tageen ayagana. Sidaa darteed buu leeyahay kitaabka: laakini almuslimiin, muslimiinta, faatuuhum, way baxsadeen oo way fakadeen, ila albaxri, baddii xaggeeda. Farajacuu, Quraysh kufaartoodiina way soo laabteen, khaa'ibiina, ayagoo hoogay, bacdamaa wakhti kadib, wasaluu, ay gaareen, ila asaaxili, xeebtii. Laba tallaabo oo aad iyo aad u muhiim ah yuu rasuulku qaaday, labadiina way ku badbaadeen muslimiinta. Waxaanu geli doonaa dhacdo kale oo cajiib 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 badan leh. Gaalo intii qur'aanka dhegaysatay nabigu akhrinaya wada sujuuday, waa arrin cajiib badan. Waa inuu habeen dambe haddii Ilaahay idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.